Saa'ilku wuxuu leeyahay, sheekh, ma jirtaa masaa'il caqiide ah oo Ahlusunna Waljamaaca dhexdooda ay isku khilaafeen?
Haa, way jirtaa masaa'il ahlu sunnati waljamaca laftoodu isku hayaan, laakiin masaa'il waaweyn maaha, waa masaa'il tafsiiliya weeye. Usuusha waaweyn ee muuqanaysa ahlu sunnati waljamaca iskumay khilaafin. Yacni maalan, tusaale ahaan, Ilaahay tilmaama ma leeyahay lagu tilmaamayo inuu cilmi leeyahay, inuu xikmad leeyahay, inuu awood leeyahay iyo tilmaamaha la midka ah? Si guud ta noocaasa way isku waafaqsan yihiin, laakiin masaa'il tafsiiliyo hoose waa laga yaabaa inay ku kala tagaan. Masaa'isha noocaasa waxaa ka mida maalan, dadka wan wanaagsan daatadooda ma la barakaysanaya? Sida loo badan yahay waa maya. Nebi Maxamed waa la sheegay jidhkiisa in laga barakaysanayo, laakiin qof kaloo wanaagsan jidhkiisa ma laga barakaysanaya? Oo markuu biyo cabo hambadiisa ma la kala boobaya, ma laysku masaxaya? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa si nebiga looga qiyaas qaadanaya, way bannaan tahay. Bacdu lmuxadisiinna way sheegeen, shuraaxdu way sheegeen, sida Nawawi oo kale, laakiin waa daciif. Waa masaa'il caqiide ah oo waxa weeye laysku qabtay. Waxaa ka mida maalan masaa'isha caqiidada laysku qabtay, qardhaasta in la xidho waxaa loo badan yahay in la diidayo. Culimmada qaar baa soo dhoweeyey oo shuruud ku xidhay, haddii wuxuu yahay qur'aan ama duco la fahmayo, luqa carabiyo cadna ay ku qoran tahay, shuruuddaa haddii la helo in la bannaan tahay. Qaarna waxay yidhaahdeen marnaba ma bannaana. Marka laga hadlayo sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala, qaar baa laysku haya. Faina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, ma Aadam baa loo celinaya mise Allaa loo celinaya? Culimmada qaar waxay yidhahdeen, sida Abusheekh Alasbahani iyo Ibnu Khuzayma, waxaa loo celinayaa Aadam baa loo celinaya, laakiin sida loo badan yahay salafulumma ay ku tageen, waxaa loo celinayaa Ilaahay baa loo celinaya. Khalaqa Aadama calaa suuratih oo suuratullah caza wajalla looga jeedo, waana wax Ilaahay u cuntama oo u qalma wey. Waxaa laysku hayaa Alle subxaanahu wa tacaala markuu naf isku sheegay, kataba calaa nafsihi, ma waxaa looga jeedaa calaa daatihi, daatadiisaa looga jeedaa? Ilaahay laf ahaantiis oo tilmaama leh ayaa looga jeedaa, mise waxaa looga jeedaa naf daatadiisa ka baxsan? Waxaa loo badan yahay annafsu inay tahay daatuhu oo aanay ahayn wax daatada ka baxsan aanay ahayn. Marka waxay leenahay waxaa ka mida waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey Ilaahay ma arkay mise ma arkin? Waa masale laysku haye wey. Masaaishaas iyo masaaisha la midka ah, Alle subxaanahu wa tacaala carshiga korkiis ayuu ku sugan yihi. Waxaa la tilmaamay inuu soo degayo. Carshigu ma madhnaanaya mise madhnaan maayo? Ahlu sunnuhu waa isku khilaafeen. Sawaabkuna waa in laga joogsado wey, waa in laga joogsado, laga aamuso mar haddaan daliil loo hayn. Marka waxaan leenahay way jirtaa masaa'il fudfudud oo faahfaahsan oo waxa weeye ahlu sunnati waljamaca ay isku khilaafeen, laakiin usuusha iskumay khilaafin. Wallahu tacaala aclam.